Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayay. Waa Sahal Software iyo kooraskii inoo socday ee CapCut. Course waxaan soo qaadanay, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Casharo hore oo badan ayaa soo qaadanay. Waa dhowr iyo 20 cashar. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa casharkan 26aad. Waa final tips and tricks, talooyinkii ugu dambeeyey iyo farsamooyinkii. Expert tips for mastering CapCut waa yacni talooyin aad ku noqon karto expert ama qof khabiir ku ah, professional ku shaqaysan kara inaad ku noqotid barnaamijkan CapCutka. Waxaan kaa siinaynaa insha Allah talooyin dhowr ah oo runtii ku anfici doono haddii aad siday yihiin u qaadato, aad u dabaqdo. Elevate your editing workflow. Waxaa kor ugu qaadaa shaqadaada editingka ah with these professional tips, tallaabooyinkan ama talooyinkan professionalka ah. Qodobkooda waa master keyframes. Keyframeka aan soo sheegnay kaas si fiican u baro horta. Gain fine control over effects, zoom, pans and animations. And control fiican waxaad uga faa'iidaysataa effectyada, zoomka, panka iyo animationka. Intaas waa soo baratay, gacanta ku fariisi. Marka customize effects, effectyada hagaaji. Tweak built in transitions and effects for unique styles. Built in transitionada built inka ee ku jira iyo effectyada sidoo kale kuwaasna iska hagaaji. Advanced chroma and masking. Chroma key ayaa soo qaadanay, chroma key aan soo qaadanay ee aan shaashada ku tireynay iyo maskinka. Use consistent lighting for cleaner green screen results. Consistent lighting, waxaa isticmaashaa lightingka soo qaadanay green screenka markii aad sameyso, wuxuu kaa rabaa inaad nadiifiso. Combine masking and keyframes. Waxaa isku dartaa maskinka iyo keyframeka to reveal text, clips or graphics. Audio mixing, in video aad sameyso cod aad ku darto. Balance music, musiga iska balance garay. Dialogue and effects. Sidoo kale waxaad sameynaysaa fade in, out, volume control and synchronization. Color gradingka isticmaal. Use color tools to enhance mood and tone. Adjust white balance, contrast, saturation. Keep learning, keep learning, keep learning. Explore tutorials. Waxaa sameysaa tutorialka laga sameeyey ama casharada laga duubay raadi, YouTube gal, Google, meel kasta. Waxaa kaloo sameyn kartaa communityga dhexgal. Community waxaa jiro, bulshooyin waxaa jiro editingkaas yani ku shaqaysto, kuwaas dhexgal. And watch creators, dadka creatorska videoda ay sameeyeen daawo. Stay updated, update ahaa with CapCut's newest features and tools. CapCut mar walba waxay soo gelisaa version cusub. Update ku ahaa mar walbo, updatekaas sameey oo lasoo geliyo. Marka intaas waa talooyinkii aad ku noqon lahayd qof expert ku ah barnaamijkan CapCutka, oo runtii ah barnaamij aad yani u qiimo badan oo totally free ah, oo wax badan aad ku qabsan karto haddii sida uu yahay aa u qaadato. Marka waxaa lagaa rabaa in adiga aad waxaan aad baratay aad yacni ku tarax tegino, aa Ilaahay iyo qiyaamaha uga cabsato oo si xalaalna aa ugu shaqaysato. Intaas waa talooyinkay ka mid tahay. Marka waxaan soo qaadanay, haddii casharada aan soo qaadanay, waxaad test garaynaysaa in aqoontaada. 10kan su-aal waxaa lagaa rabaa in buugga waxyaabo ku jiray ka mid yihiin oo aad hore usoo qaadatay. Waxaa la rabaa jawaabta inaad soo dhigtid. Jawaabta soo qor fadlan, macalinka ku shaqada leh usoo dir insha Allah. Haddii yacni summary aan ku sameyno ama xusuusin aan sameyno, waxaan soo qaadanay 26 cashar. 26kaas cashar waa lambar 1 oo ah introduction to CapCut for Windows, downloading and installing CapCut, navigating the interface, importing media files, basic editing tools, trimming and splitting clips, using transitions, adding text and titles, working with layers, applying filters and adjusting speed.
Using keyframe, adding music and sound effects, voice overs and recording, color correction, picture in picture effects, CapCut web website-ka soo qaadanay, sida website, yani application iyo website ay kala yihiin. Website-ka asana sidoo kale waa soo qaadanay, casharada dib ugu noqo. Online video editorka, create, edit and export video online, creating with AI, creating smooth zooms and pans, advanced text effects, using masks, green screen and chroma keying, exporting your project. Waa cashirka noogu dambeeyey iyo talooyinkii aan qaadanay oo hadda cashirka aan kusoo qaadanay waa final tips and tricks. Haddii aad dabaqdo cashiradan aad ku celceliso, waxaa hubaa in CapCut aa ku noqon doonto expert. Sidoo kale su-aalaha haddii aan wax yar aan ku noqono, sidoo kale su-aalaha waa knowledge test, in aqoontaada aad yani tijaabiso. Waxaa rabaa su-aalaha meesha aad ku aragto inaad jawaabtooda soo qorto, macalinkan aa usoo dirto, insha Allah. Su-aasha koowaad: what are the steps to download and install CapCut on Windows? Yani tallaabooyinkee la qaadaa in lasoo download gareeyo oo computerka lagu install gareeyo CapCut Windowga ah. How do you import media files into CapCut? Media files see kusoo gelin kartaa ama kusoo import gareyn kartaa CapCut? Sidoo kale, describe the function of the timeline in CapCut. Waxaa sheegtaa shaqada uu qabto oo qeexda, waxaa qeexdaa shaqada uu qabto timeline CapCut ku jiro. Sidoo kale, what tools can you use to trim and split clips? Toolashee isticmaali kartaa inaad ku trim gareyso ama aad ku split gareyso clipyada? Sidoo kale, how do you apply transitions between two video clips? Transitionka ama isku gudbinta, yani video inaa wax yani zoom kusoo galayo kale ama qaab warwareega ku baxayo aa la dhahaa transitionka. See u sameyn kartaa transition? Sidoo kale, what options are available for adding text and titles? Optionada la heli karaa sheeg in text iyo title lagu daro. How can you adjust the playback speed of a clip? See ku adjusting garay kartaa playback speedka slow motionka iyo boobsiiska intaba? What is the purpose of keyframes and video editing? Maxaa ujeedada laga leeyahay keyframeka iyo video editing? How do you add and edit background music in your project? See ugu dari kartaa oo ku edit garayn kartaa background music in your project? What steps, waa su-aasha ugu dambeysa, what steps are involved in exporting a finished video project? Tallaabooyinkee loo qaadaa video in la export gareeyo? Video lasoo laga soo shaqeeyey oo lasoo diyaariyey, sidee loo export gareeyaa? Tallaabooyinkee la qaadaa macnaha. Testigana meeshaas ayuu ku egyahay. Fadlan casharada dib u raac, ku celceli, buug waa lagu soo dhigaa, buugga aqriso and continue practicing, practice, practice. Practice-kana sii wado. Su-aalahana jawaabtooda waxaa kusoo diraysaa macalinka ku shaqada leh. Waxaan umaleeyaa intaas inay nagu filan tahay oo wax badan albaabyo badan lagu furay. Marka waxaa lagaa rabaa haddii albaabka lagu furay inaad adiga gudaha gashid oo aa meeshaas baartid oo qodid oo wax wixii aa baratay wax ka badan aa meesha kasoo saartid, insha Allah. Video kale intaan ku kulmi doono, inta aan course-kan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.